Wafdi ka socda golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose Master Siciid Nuur Jaamac iyo xildhibaan Siciid Jaamac Cilmi, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha Somaliland Master Maxamed Xasan, oo booqasho ku jooga dalka Sweden, ayaa la kulmay madax iyo xildhibaano ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Stockholm. Wafdiga oo casuumad rasmiya ka helay maayar ku-xigeenka magaalada Stockholm ayaa la kulmay maayar ku-xigeenka Master Anders Osbari iyo xildhibaan Rashiid Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Vänsterpartiet ee magaalada Stockholm, islamarkaana guddoomiyaha afar xaafadood oo waaweyn, kuwaasoo ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, iyo weliba xildhibaan Mansuur Jaamac oo ka tirsan xisbiga deegaanka ee Miljöpartiet iyo xildhibaan Ismaaciil oo ka tirsan xisbiga Centerpartiet, kuwaasoo labadooduba ka tirsan guddida sare ee siyaasadda ee xaafadda Soomaalida ee Järva. Kulankan oo ahaa mid aada u ballaadhan, islamarkaana ay soo abaabuleen safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden Ambasador Sakariye Xasan Wacayse iyo guddoomiyaha dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, ayaa lagaga wada hadlay arrimaha ay ka midka yihiin sidii dowladda hoose ee magaalada Stockholm ay uga caawin lahayd dowladda hoose ee magaalada Hargeysa dhinacyada wadooyinka iyo goobaha ay biyuhu maraan ee laamiyada hoostooda ama drainage-ka, iyo weliba baarkinada baabuurta la dhigto iyo qalabka ay u baahan yihiin oo dhan. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay iskaashi iyo wada shaqayn joogta oo dhex mara labada magaalo ee Stockholm iyo Hargeysa, iyadoo wafdiga reer Somaliland ayaguna ku soo casuumeen inay yimaadaan dalka Somaliland. Ugu dambeyntii wafdiga waxaa la tusay dhismaha dowladda hoose ee magaalada Stockholm, kaasoo ah goob taariikhi ah oo la dhisay boqolaal sannadood ka hor, islamarkaana ay ku yaalaan sawiro iyo muuqaalo kale oo muujinaya taariikhda dalkan Sweden.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa xafiiska Stockholm Stad amba dowladda hoose ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada maxeeday golaha deegaanka ee Stockholm, oo imanka ay nagala joogaan xildhibaan Ismaaciil, xildhibaan Subeer iyo xildhibaan Rashiid Maxamed oo ah isagu laftigiisu maayar. Waxaanu kaloo la kulannay maxeeday madaxda sare ee maxeeday golahan deegaanka ee caasimadda, iyadoo uuna weheliyo wafdiga ballaaran oo hogaaminiyo xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xildhibaan ka mid a xildhibaanada Hargeysa, Siciid. Labadaba waa Siciidyo. Marka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa maxeeday Rashiid inaad nagu soo dhaweysaan. Run ahaantiina waxaan rajaynaynaa inuu kulankani abuuro wada shaqayn labada caasimadood ka dhexeeya haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay wafdiga nooga yimid magaalada Hargeysa, Somaliland, gobolka degmada. Annaga haddaan nahay magaaladan Stockholm degmadeeda, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah wada shaqayn wanaagsan inay naga dhexayso labada magaaloodba. Insha Allahuna wixii aan idinla qaban karno aan idinla qabano, idinkana wixii aad u baahan tihiin inaad nala soo xiriirtaan ama aad na soo weydiisataan. Waan ognahay in maarata howlo fara badan a haysiin, in Ilaahay idinku garab galo. Waxaan leeyahay soo dhowaada wafdiga ka socdo magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maalin qaaliya oo runtii qiimo badan weeye maanta. Ugu horreyntiin barnaamijkan runtii abaabulkiisa iyo ka shaqayntiisa waxaan runtii halkan aan aad iyo aad runtii aan jecelahay inaan uga mahadnaqo xildhibaanada runtii ee jooga golahan ee toddobada ah, gaar ahaan saddexdan xildhibaan oo Rashiid oo bidixdeeda taagan yahay oo runtii aad iyo aad igala shaqeeya aan ugu mahadnaqayo. Sidoo kale xildhibaan Mansuur oo isna sida gacan weyn igala geystay iyo Ismaaciil. Runtii la'aanteed anugu runtii kulankan maan qaban lahayn.
Ilaa iyo imaantankoodii, ilaa iyo ka shaqayntoodii, intoo runtii waa igala shaqeyn. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana soo doortay runtii xildhibaanadan dadka ku hadla dhammaan dadka Soomaaliga ah, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ayaa soo doortay. Runtiina farxad bay tahay in wax allaale wixii runtii aan baahi ah igala shaqeeyaan. Mar labaad aad baan idinka mahadnaqayaa. Kulankan ma noqonaya kii ugu horreeyey, kulamo kaloo fara badanna waxaan jecelahay inaan kasii wada shaqeyno. Sidoo kalena waxaan halkan ku mahadnaqayaa xogeeyaha dowladda hoose Hargeysa oon leeyahay soo dhowow adoo dhaxan taagan, oo runtii waxaan filaya inaad adkeysan doontid inta halkan taagan tahay. Runtii Siciid aad baan kuu soo dhoweynayaa. Sidoo kale siyaasiga isna golaha deegaanka Hargeysa, isna Siciid waan soo dhoweynayaa aad iyo aad kulankan maanta runtii halkan ka dhacay. Sidoo kale Maxamed oo isna ka socda guddiga la socday uu hogaaminayo xogeeyuhu, dhammaantood runtii waxaan leenahay iyo intiinaba aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Farxad iyo sharaf ayay inoo tahay inaannu ka soo qayb galnay, Ilaahayna noo fudaydiyey martiqaadkaanu ka helnay walaalaha iyaga xildhibaanada ee degmada ama magaalada Stockholm, anagoo matalaynaa caasimaddii Somaliland ee Hargeysa. Safarkan ahaa safar shaqo, muddo dhowr cisho aan ku joognay. Waxaa maanta halkan aan ku yeelannay kulan ku saabsan xog isweydaarsi xildhibaanada iyo maayar ku-xigeenka ee degmada Stockholm, iyadoo si gaara noo farxad gelinayso in dad walaaladaya oo dhiig iyo dhaqan baanu wadaagno oo Soomaaliya ay xildhibaana yihiin oo ay nagu soo dhoweeyeen dowladda hoose Stockholm, oo iyaduna fursad gaara ahayd. Waanu ku faraxsannahay inaanu labada magaalo insha Allah aanu xidhiidh u samayno taariikhiya oo wax wada qabsi, dhinac keliya aan ahayn, dhinac walba wuxuu tarayo uu taro magaalada kale. Waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntiina iyo xoogahaynu isweydaarsanay. Kulamaduna inoo sii socon doonaan. Waxaa kaloo aan mahadnaqa ku dirayaa oo mudnaan weyn naga mutaystay safiirkeena Somaliland Sakariye iyo guddoomiyaha jaaliyadaha guud Mustafe oo noo sameeyey xidhiidhka walaalahayo iyo golaha deegaanka Stockholm. Nimanka noo soo sameeyey waajibkoodii shaqadoodii gutay, waan idinka mahadnaqaynaa iyo ilaa imika saad noo soo dhaweyneysaan. Waxaa kaloo halkan fariin aan oga dirayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Sweden. In badan baanu aadna sugayseen, shaqadii aan u nimi way naga soo gabagabowday maanta. Hadda kadib idinkaanu idiin soo jeednaa. Sabtida ayaan filayaa inay tahay kulankii aynu yeelan doono haddii lahaydha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo iyo Sabtida. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilah baa mahad leh. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa asxaabta golaha deegaanka ee magaalada weyn ee caasimadda waddanka Sweden matalaya ee Stockholm, oon maalmihii u dambeysay baanu ku sugnayn halkan oo ah xarunta looga taliyo dowladda hoose ee magaaladan Stockholm, oo runtii aanu ka helnay casuumad ama safar shaqo inaanu ku nimaadno rasmi ah. Aad iyo aad baan leeyahay xildhibaanna waa mahadsantihiin idinka iyo madaxda kale ee aynu saaka halkan kula kulannay. Shaqooyin badan iyo waxyaaba fara badanna waanu ka wada hadalnay. Dee waa arkaysaan bulshada reer Somaliland waa u dadaalaynaa, meel kasta oo uu horumarkeedu tagana waanu insha Allahu dabagelaynaa. Halkan de waa arkaysaan oo baraf baanu taaganay, waddankeeniina dee reer Hargeysa oo baraf ma lihin. Dadka halkan imika aan ugu nimid, khibradda aanu ka faa'iidayna iyo adkaysiga iyo kartida aanu ka faa'iidayna waxa weeye iyagoo Ilaahay cimilada uu siiyey adag ee ay adag tahay in lagu noolaado, ee horta dee innaga inagu adag malaha qolada imika kale kuma adkee, ayaa haddana waddankoogii dhisteen, qurxiyeen, barafkaa la dagaalamayaan, xaalayaan subax walba, sekad walba. Inana inagoo waxaynu insha Allahu magaaladeenii quruxda badneed ee Hargeysa ayaynu ka adkaan doonaa. Dadaalo fara badanna waa inagii wadnay muddooyinka u dambeysay. Waxaanaynu isku dayeynaa insha Allahu tacaala Hargeysa la mid noqoto magaalooyinka waaweyn ee ficeeda. Halkaasaan dadaal ka sii wadaynaa. Runtiina dee waxyaaba fara badan oo aanu isweydaarsan karno ayaa jira xaggan iyo xaggaaba, oo khibraddu ugu weyn tahay. Khibrad fara badan iyo siday u dhisan tahay iyo siday u shaqayso intaba fikir fara badan iyo aqoon fara badan baa nooga soo korodhay.
Annaguna saas leeg waddankii waanu ku casuumi doonaa haddaanu reer Hargeysa nahay, iyaga iyo madaxda kale aanu halkan reer Stockholm. Sidoo kale halkan waxaan dee nala jooga isaguna aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee reer Stockholm ama Sweden, safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Sweden, Mr Sakariya, oo isaguna shaqo weyn halkan inaanu nimaadno iyo inaanu aragno madaxda dalkan qaybo ka mid a isaguna si fiican uga howlgalay. Aad iyo aad baa umahadsantihin, soo dhawaada.
Bismillah, magacayga waa Masuur Jaamac. Waxaan ahay xubin ka tirsan golaha deegaanka Stockholm. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan casuumaad u fidinay golaha deegaanka Hargeysa, taasoo aan ugu talagalnay wada shaqayn inaan la yeelano. Waana naga aqbaleen, waana aad baan ugu faraxsannahay inay maanta xagga nagu joogaan, inaan isweydaarsi samaynay, inaan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo wada shaqayn ah, maadaama halkan ay degan yihiin bulsho badan oo reer Hargeysa ah ama Somaliland iyo bulsho Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan jeclaysan inaan mar walba ka shaqeyno arrimaha Soomaaliya oo dhan guud ahaan meel walba. Marka aad baan u faraxsannahay inay noo yimaadeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland oo aad noogala shaqeeyey inay hirgasho kulankan maanta aan sameynay. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan maanta kusoo dhaweynaynaa wafdi nooga yimi Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimaha guud ee dowladda hoose Somaliland. Marka aad baan ugu faraxsanayna halkan noogu timaadaan. Runtii waa wax aad u wanaagsan mar kastaba in laysxog waraysto, waxyaabo badan layska ogaado, in fikradahu la isdhaafsado, waxyaabo aad iyo aad u muhiimsan weeyaan. Innagu Stockholm ahaan markaan halkan aynu fadhino, Swedish Soomaali baanu nahay. Waxaynu matelnaa mujtamaca Swedishka iyo mujtamaca Soomaalida meel kasta ee ka yimid. Haddana sidoo kale inaynu aqoonta ku celinno iyo waayo aragnimada aynu ku celinno deegaamada kala duwan, Somaliland ama Soomaaliya ama Kenya ama Etoobiya ama Jabuuti, meel kasta Soomaali joogta. Mar kastaba taabaa naga go'an. Tanna waxay qayb ka tahay taa ayuunbay qayb ka tahay. Aad baan usoo dhaweynaan wafdigu. Sidoo kale waxaynu rajeyn doonaa maalmaha soo socdana inay la kulmi doonaan jaaliyadaha kala duwan ee dalkan jooga. Aad baan ugu faraxsan. Waxaan u mahad celinaya safiirka iyo muxuu ahaaye guddoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland iyo dhammaan wafdiga iyo guddoomiyaha xaafadeena runtii halka isna jooga, qayb ka ahaa booqashadan. Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.